Anigoo ah Xasan Yuusuf Riraash, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, waxaa maanta farxad noo ah wafdi ballaaran oo ka yimiday, muxuu ahaaye, wasiirka arrimaha guduhu wato, oy u badan yihiin. Anaga si gaara aan u soo dhaweynaa xogayaasha degmooyinka oo ay nala joogaan ilaa 10 degmo oo aan ku soo dhaweynayno Boorama, oo ila fadhiyo oon rajeynayna inaa maanta ay tahay maalintii u horreysay ee xogayayaal isugu yimaadaan degmo ka mid a degmooyinka Somaliland oo dhan. Markaa waxaa fursad qaali ah noo ah in maanta ay tahay tii u heshay Boorama. Markaa waxaan leenahay soo dhawaada xogayayaasha kulley waan la.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Khayri Dirir, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa farxadii ah markaan Ilaahay u mahad celiyey ka sukow inaan ka mid ahaa wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu oo ay ku jiraan mataqaana dhammaan xogayaasha gobolada degmooyinka waaweyn intooda badan. Halkan waxaan ku fadhinaa ilaa 10 xogaye. Waxay aniga maanta ay tahay maalin taariikhi ah. Waxaa loo kala qaadi karaa waa markii ugu horreysay ee Boorama aan imaado aan arko, anoo sawirkan ka haystay iyo dee kan hadda ka arkay uu kala duwan yahay. Marka labaadna waa markii ugu horreysay xogayaal intan leeg oo dalka ah aanu kulanno, oon dee sidan oo kale aanu safar wada galno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Awdal ee degmada Boorama iyo xogayahooda ugu horeeyo Xasan Yuusuf Riyaash. Idinkuna saxaafadaha mahadsan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2014-ka, waa maalin qiimo leh oo ka duwan maalmihii hore iyo dhaqamadii hore ee lahaan jirtay wasaaradda arrimaha guduhu. Annagoo maanta halkan ku fadhina dhammaan xogayaasha degmooyinka dalka oo ka mid ahaa wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu oo halkan boqosho ku yimid, taa oo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ee uu ilaa muddo 3 maalmood maanta aan ka joogno uu la kulmayo xogayaasha dowladaha hoose, isagoo oo doonaya sidii uu dardargelin lahaa shaqooyinka ay qabtaan xogayaha dowladda hoose, iyagoo xogayaasha dowladda hoose ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha una matala wasaaradda arrimaha gudaha degmooyinka ay ka tirsan yihiin. Taasi ayaanu maanta aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha hawshaasi wanaagga ee uu ka qabtay wasaaradda iyo dardargelinta uu ugu jiro sidii uu kor ugu qaadi lahaa waxqabadka iyo bilicda magaalooyinka, ee magaalooyinka Somaliland ay noqon lahaayeen magaalooyinka ugu bilicda weyn leh. Xogayaasha degmooyinku weli intii aan xogaya ahaa kulan ay isugu yimaadeen xogayaashu, toddoba degmaan isugu iman jirnay oo ku jira mashruuca JPLG-ga ayaanu ku kulmi jirnay xogayaashooda. Maanta laakiin waxaa kulan isugu yimid xogayaashii ka tirsanaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyaga oo xogayaashii isbartay, isna garanaya, xogayo walibana oo xogayihii kale og yahay, iskana kaashan doona shaqada, maxay ahayd, degmo weliba degmada kale waxa ku dhaanto iyo wix sidii ay waxay iskula qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Boorama iyo maamulka degmada Boorame iyo ka gobolka Awdal sida wanaagsan ee diran ee ay noo soo dhaweeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo baha saxaafadda ee Boorame oo ah baha saxaafadeed oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Aniga waa la wada garanayaa xogayaha xogayaashaan ahay, Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco. Waa runtii qolada saxaafadda un iminka ay Boorame isku cusubnay, laakiin aniga waa la wada garanaya. Waxaan taa kaga baxayaa, maanta runtii wasiirkayagii ayaa maanta halkan noogu yeedhay. Waxaanuu noogu yeedhay danaha dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kow ka tahay dhiirigelinta mashaariicda, dardargelinta shaqooyinka iyo wixii la mid ah. Wasiirku waa wasiirkaygiina xukumayay toostaan xogayaashana inoo xukumayey. Isaga ayaa horta runtii wixii kaleu noogu darayay, wuxuu inoo sheegayo isaga ayaa, laakiin kolley intaan anigu ka ogahay kuwaas haladaha tabtin ba runtii u badan tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, magaalada Boorame waa magaalo wanaagsan runtii, waana magaalada ugu qabo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii annaga intaan martiqaad kalaba naloo samayn, jawigaana martiqaaday reer Boorame, taasaa horta lagu filaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan taa kaga baxayaa, kolley shaqadeedu inay ku fillaan doonto mooyaane, ilaa iminka wasiirkii maanu kulmino, waa sugaynaa, waananu filaynaa in saacada waqtiyada soo socda insha Allah wasiirku nala kulmo. Wixii uu awaamiirna siiyana haddii Alla ka dhigo halkanaanu ku qaadanaynaa. Waxaanu kordhinaynaana waxay markaa noqonaysaa in degmooyinkii iyo gobolladii aanu ka nimi wixii halkana laga faro inay siday tahay u fulino.
Una dhaqaajina insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihi.
Anigoo Cumar Maxamuud Muuse oo xogeeya dowladda hoose ee degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Run ahaantii waxa weeyaan maanta waa maalin farxadeed, waana booqashadii ugu horreysay runtii aan ku imaado degmada Boorame ee gobolka Awdal. Runtii wax badan baana iga koray ka shaqsi ahaan. Marka intaa kadib waxaan salaan u jeedinayaa runtii wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyaguna la socda oo sababay inaanu halkan isugu nimaadno xogayaasha dowladaha hoose ee degmooyinka. Marka waxa weeye marka xigtana waxaan salaan u jeedinayaa runtii xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorame iyo shacabkooda runtii oo si wacan noogu soo dhoweeyey halkan. Waxaan kale oo salaan u jeedinayaa bahda saxaafadda runtii waxa weeye oo ku dadaalay maaragtay inay noo suuro geliyaan waraysigan isaga ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Magacayga waxa la yidhaha Sahiib Maxamed Cali, xoghayaha fulinta ee degmada Berbera. Runtii aad iyo aad bay maanta macno weyn igu samaynaysaa, farxad weynna ay igu tahay inaan joogo caasimadda gobolka Awdal ee Borame. Halka waxaan u nimi hawl shaqo. Waxaanu ka mid ahay wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan ku qabanaya xaflad lagu adkeynayo nabadgelyada goboladan galbeedka iyo horumarkana lagaga sheekaynayo oo macluumaad laisku weydaarsanayo. Runtii waa maalin runtii qaali ah oo farxad weyn ii ah runtii aniga. Sababtu tahay waxa weeyaan waxaanu access isu hellay waanu fursad isu hellay xoghayaashii degmooyinka A iyo B, kuwaasoo ka howlgala degmooyinka la gedisan ee waddankeenu ka kooban yahay qaarkood. Waxaanu isweydaarsanaynaa macluumaad, waxaanu iska waraysanaynaa howlaha shaqada ee ay degmooyinku hayaan, maadaama xoghayaashu ay yihiin mashiinka isagu dhaqaajinaya ama wareejiya howlaha ay dowladaha hoose ay qabtaan. Waxaanu kulamo shaqo la qaadan doonaa wasiirka intaanu halkan joogno. Runtii waxaan ma iima aha maalintii koowaad ama aragtidii koowaad ee Borama aan arko. Dhowr goor hore waan imi, hawlo kala gedisan baan u imi, qaar shaksiya iyo qaar muxuuha ganacsi intaba waan u imi iyo qaar hawleedba. Maantase waxa weeyaan waxay ii tahay maalin aad iyo aad runtii u qaaliya, anagoo wasaaraddii aanu ka tirsanayn, wasiirkiina hogaaminayo, xoghayaal yacni tiro badan. Yacni waxa weeye marka aanu halkan ku joogno aanu fursad isu helayno aanu macluumaadka iyo iska waraysiga shaqooyinka dowladaha hoose iyo wixii khibradaanu dheernahay aanu isdheernahay aanu siino. Aad iyo aad baan runtii waxa weeye marka ay macno weyne samaynaysaa. Waxaan halkan mahad gaar uga celinayaa maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmadaba, heer gobol iyo heer degmo, sida qiimaha leh, milgaha leh ee ay waxa weye marka ay noo soo dhoweeyeen. Xildhibaanadu iyaga laftigoodu waxa weeye qayb bay ka yihiin. Aad iyo aad baan runtii waxa weeye markaa si guud maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba aan ugu mahad celinayaa iyo bahda saxaafadaba. Waan mahadsantihin.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, runtii maanta farxad aad iyo aad u ballaaran bay ii tahay inaan halkan joogno innaga oo ka kooban ilaa 13 xoghaye oo ah 13-ka gobol ee dalka ka jira iyo degmooyinka kaleba qaar. Runtii maanta farxad aad iyo aad u ballaaran bay noo tahay annagoo wasiirkay aanu ka tirsanayn ee wasaaradda aanu ka tirsanayn hogaaminayo iyo wasiirka kaleba aanu maanta kulan howlo shaqaa u nimi gobolkan Awdal ee Boorama. Runtii farxad aad iyo aad u wanaagsan bay noo tahay. Waxaa iyaga mar labaad aan mahad ugu celinayaa maamulka gobolka, maamulka dowladda hoose degmadan Boorama uu ka mid yahay xoghayuhu oo si fiican noogu soo dhaweeyey shacabka reer Booramaba. Runtii maanta waa farxad mar labaad lasoo aanu dareenkayga anugu koobi karin. Marar anigu badan halkan waan imi, laakiin koleyto kan way ka yara duwan tahay macnaha aan markaa hore u socday iyo howlaha aan markaa hore u socday. Tani waxaan ka mid nahay dee intaas oo xooghaye oo isugu yimi oo isweydaarsan doona macluumaad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin howlaha shaqo iyo wixii xaadi laysdheeryahay iyo ujeedooyinka iyo ahdaafkaiga kale. Kule sida xoghayaashii ugu horreeyey sheegeen, dhowr cisho ayaan laga yaabaa in halkan ku sugnaano aanu la qaadano wasiirka howlo shaqo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba farxad aad u ballaaran bay tahay inaan maanta gobolka Awdal ku qaadano maalin shaqa howlo shaqeedkayga. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka socdaa degmada Balligubadle. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan ballaadhan ee uu wasiirka arrimaha guduhu isugu yeedhay xogeyayaasha dalka. Waxaan aada u salaamayaa saxaafadda iyo xogeyaha degmada Boorame. Waad salaamantii.
Magacaygu waxa weeye Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi, waxaan ahay xogeyaha fulinta degmada Sheekh. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha oo si wanaagsan isugu kaayadha xogeyayaasha degmooyinka waaweyn, taasoo ah hawl shaqo oo dardargelina shaqada iyo xilkaanu haynaa.
Waxaan kaloo salaamayaa degmada Boorama, gaar ahaan Xasan Yuusuf Riiraash oo xogayaha Boorama, isagoo si fiican noo soo dhaweeyey, iyo dadweynaha kale ee reer Booramana. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan xogayaasha isbarashada ee aan isugu nimi halkan ee Boorama aan isugu nimi, iyadoo aanay Boorama maalintii ugu horreysay ahayn, laakiin haddana markay imika aan eegay ay tahay magaalo aada u korodhay oo aada u qurux badan oo aada looga shaqeeyey. Sidaa awgeed aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xogayaashan degmooyinka waaweyn ee maanta isbarasho ee annaan hore isugu iman. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa baha saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha reer gobolka Awdal.